Meel kale wax kale kama dooninba. Tiisii bangiyada uu ku dhigtay ayuunbuu xayiraad saaray, uu ka wareejiyo. Marka waxaan odhan lahaa laga faa'iidaysto, waa dhaqaalo badan baa halkaa yaalla, 200 milyan in ka badan baa taalla intaa marka bangiyada gacanta laga hayo iyo shirkadihiisii meesha u yaallay. Marka chance fiican ayaa runtii meesha yaalla, waa laga nin waliba kabo ka subkanaya. Qoladii Hawiye oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi, isagu si fiican buu kabaa uga subkaday meesha, dee loo kala tegi maayo.
Cabdigaayada mar haddii saatay wiiga dambaan ka degayaaba.
Marka
Mar haddii meesha dhaxalkii la qaybsanayo.
may arrintu wallahi si fiican bay u socotaa. Arrinku si fiican marka dee qolooyinka weliba dee se aad
Waxay gacanta soo dhow.
Ilka Casoo soo dhow.
bay hawsha ula socdaan oo way ogyihiin oo dee way naga dhuun daloolaan, oo markaa aad bay ula socdaan mucaaradkoodii maxaafidkoodii way la socdaan. Dee khalkhalka ku dhacay wedarka fiican far baanu keenaynaa kula.
War aad baan idiin salaamaya, aad aad baan idiin salaamaya Dhamac iyo dhammaante odayaashoo dhan, aad baan idiin salaamaya.
Ninka casow soo dhawow adiga saaraba waan soo dhaweynaa. Marka muhiimku waxa weeyaan dee in marka dee duulka sanoo kale u jabaan waa lagu digtaawinoo aad baynu runtii ugu faraxsannahay qalbi jabka iyo muraad dilaaca buurta kala dilaacsanayd ka socda. Waa lagu reereeyaa mogtay. Marka aad baan soo dhaweynayaa, waynu hambalyeynanaa.
Haydan, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Muuse baasaboorkii uu lahaa.
Wax yar walaal ii dhib anigana UK.
Haa, haye, sugin adeer, hal su'aal baan wiilkaa weydiinaya. Baasaboorkii Jabuutiga uu ku dhoofi jiray hadduu dhaco, talow maxaa la samayn doonaa?
Wixii ma keligiiba maaha. Maalintii koowaadba wuxuu
Naasootuu 54 qof ay liis soo saareen, liiska maad arkin?
100 Liiskaasi 100 buu ahaa. Markii koowaadba adugu wixii xildhibaana sheeganayey, wixii weliba dee xaafadooda u badnaa,
Adina aadan baa ugu horeysa.
ganacsato, xabaalad lafa damboorta meel loo qaadayo haddii Muuse iyo Adna laga xidhay baasaboor horteed, lafihii maanta inagu dambaysa wixii kolba dhinac loo xambaarsanaa.
Adna baasaboor Jabuutina, baasaboor Ingiriisna way leedaho, waa iska iyadu.
May, ma laha, ma laha. Waxaan waraaqahan bay ku safri jirtay xabaalaha lagu qaadqaado
Maya, deg waxa u saaran baasaboorka Jabuutiyaanka degenaansho la siiyey.
ayay waxaad u saarnaayeen. Marka adigu already mashruuca lafa dambe meel loo xambaaro ma jirto. Kulle xabashidana waa gaarkii, xabashigana waa tii ay laftiisaba ku haaraamayay ninka dhan ee baarlamaankii hor fadhiistay na soo hadal qaadin, muxuu noo soo hadal qaadi waayey? Waxa waa ku iska dhex tuuraya arkaysa inay macal xabashigii la qabsaday oramkii meesha joogay. Marka meelba dadkii buu nagu diray, cidla gabaahiir buuna taagay, haaraanka iyo hiifka ka socda haddaad aragta marfiishada lagu qayilaya nimankaasi fadhiya.
Ha, Faysal ku darso, wuxuu yidhi 30 sano, 32 sanaynu been u sheegaynay buu yidhi dadkeena Faysal.
Waa marmar bay ka horta kaasi isagu waxba lama joogo, isagu waa dadka lafaa xambaarsan oo isagu waxba lama joogo oo la iskaga dhaansadaa oo de meeta islaama ayaa magaranaysaa wasabba ugu jira, isagu dee maba sii ridanaba. Laakiin de dadka wax cunaya cabaya ee magaranaysaa waxaan de beenta ku akhriyay dadka kolley adigu already meeshii waa iska gabaabsi. Marka horena de waxba lamay jooginba de meeshan marka horeba siday de hablaha yaryar ee in Raxmo yaryo dee fihim hubka ka soo dhigeenba waxba may oolinba. Waxay inta dambe ahayd uun dee wax iskaba raacyo bay baahnayd. Waxaan arkay isagoo baabuur yaro shuqux shuqux saarantay buur ka ridayo oo le xeeb baan ku wada. Dadku wax lagu qostay runtii noqday ma meeshii. Dee niyo runtii arrintu meel fiican iyo saban ay ka fiican tahay, maalinba maalinta ka sii dambaysa waxaad moodaaba inay wixii ka sii gabagaboobayaan. Marka aad iyo aad baynu u hambalyananaa shaqada wanaagsan ee uu qabtay Xasan laftiisu, madaxweynuhu uu qabtay, ra'iisul wasaaruhu uu qabtay, hogaamiyahan Firdhiya uu qabtay. Dee jaaniska lama beeldareeyo. Waxaan aad ugula talin lahaa qolada Harti amaba qolada maamulka Khaatuma iyo dowladoodaba, intay arrintu imika isku dubadhacsantay ee meeshu fiicantay, maxaabiista khaasatan qolada dambiilayaasha waa in maxkamadooda deg deg loo dedejiya. Qodobkaas waa baytulqasiid baan dili, waa halkay u dhubatay. Waayo arrintu inta sidan ma garanaysaa dee, waayo waxaa laga yaabaa qoladii imika Habar Washa intii ka joogtay, waxaa laga sheegay in Jabuuti ka joogtay baroortaa ka dhamaatay, waxay yidhahdeen Ismaaciilo waxaynu ku keenanaa Muuse oo gurguurinaya oo wixii ka noqday. Wax kasta way dhici karaa in Muuse oo laaftuubay la keeno, Muuse jilbaa ku soconay la keeno Jabuuti, way dhici kartaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa inta arrintu iskugu keen dubadhacsan tahay ee imika halkan la iskaga kala dab qaadayo ee Xasan iyo ma garanaysaa wixii la iskaga dab qaadayo, si maxkamadda habeen bay ku keenayaan, habeen quray odhanayaan ku keena maxkamadda runtii. Marka qoladaa horta dembiilayaashii waaweynaa ee dee geystay kiisaskii waaweynaa waa in arrintoodii deg deg iyo deg deg gelinka maalinta gelinkeeda hore waa in waxaan ku uri maxkamadaha adduunka la geeyaa. Nin walba oo dembi geystay inta xidhan, inta kalena waa iska iman doontaa iyagoo ma garanaysaa meelaha ordaya oo kabtay meeda ayaa la soo qaban doonaa kulli toolo oo wax dee ma garanaysaa mee waaraya ma jiraan adduunka. Marka arrinkaas intaas anaa ku talinayaa.
Laakiin way fiican tahay, jawi wanaagsan baa lagu jiraa. Waxaynu dhegaysanaaba waa baroor iyo habaar lagala duldhaco Ciise iyo ninkii Ismaaciil Xasan iyo cid kasta oo de magarata. Horta dad iyaga qolada Dhulbaanto horeba ugu socotay habaarka iyo haaraanku, laakiin waxaa kusoo biray beeshii Ciise oo iyaga imika u bilaabantay cay iyo haaraan. Dee way sugayeen weliba. Markaa dee Ciisena dee waxaan umaleynayaa candhablahay jarayaan. Dee shaqo wanaagsan baa Ciise usoo baxday, agaasimayaashii uu ama raakharayey xaafadii dee meesha ku ururtay. Waayo dee Hargeysa iyo dee nidaamkan Somaliland la yidhahdaa wax institution oo sharciga mu ahayn. Halkay wax marsan jireen ee lacagaha marsan jireen ee xilalka caadiga ka hayeen, dee Jabuuti beedo Ciisay sida ay ka dulaalaadeen, sida maaragtay geedkan la yidhahdo in muxuu ahaa dhilowyahanka. Marka qoladii Ciise waxaa u furmay jaanis weyn baa u furmay, shaqo weyn baa u banaanaatay meelihii dee dadkan ay ku urureen. War markaa waxaan kula talin lahaa ummadana.
Hadalka intaanad ka bixin waan arkay, waad soo ururinaysaa.
Adeerko.
Aan midh kuugu daro. Inaan abwaankan midh odhanayaa un. Waxa weeyaan abwaan, waynu ognahayoo xadkii uu soo xidhan yahay xaggaa Soomaaliya aan kala lahayn, waad warka waad haysaa. Meesha la yidhaahdo Jabuutina waa tan imika ay soo xidheen. Oromkii waa tan imika ay ku dhegan yihiin, isagana caydii iyo dee habaarka iyo waxaad sheegaysaa ay u bilaabmeen. Nimankan ma waxay qaadayaan heestii odaygii la odhan jiray, muxuu ahaa, Maki Xaaji Banaadir, waan buubaa baddan galaa? Ma waxay gelayaan, maxay ahayd, dhinacan Xuutiyiintay isku qaadayaan talo? Maxaad Saadaashooda maxaad u malayn?
Wallaahi waxaan u malaynayaa dee Xuutiyiintiina waxaa la yidhi arrinka Xuutiyiinta horta naftiisa uu ku jiraa sheekada, oo waxaad maqasheen inay yidhahdeen Maraykanka markii Ismaaciil Cumar Geelle u diiday inuu kaga duulooyin meesha la Jabuuti, Berberu yidhi waan xaadxaadhanayaa. Dee waad ogtay halkaa laf.
Aan dhamac waxa soo waxa dhamac baa qofka may wuxuu hadlaa
War ninka khadka ka xumaaday, wax yar baan ku darsanaya UK.
UK caawa waxaad saaraysa ma taqaanaa? Waan ku siinaya walaal.
Eh.
Waxaad saaraysaa heestii ahayd "Waan buubaa baddan galaa". Heestaas hadhow ku soo khatimaysaa qolka. Aad baan idin salaamaya.
Ay Sultan.
Waa lagu soo khatimayaa.
Guulwa ku soco, guulwado.
Horta maasha Allah, maamulkii Khaatimo ahaa, horta ninkii Firdhiye ahaa 5 saac ka hor wuxuu la kulmay IGAD. Inaan war u haysa ma aqaan.
Soo dhawo Sultan, oo maqlay ku may maqasha Sultan ha.
Wuxuu la kulmay IGAD buu la kulmay.
Ku soco guulwado.
Marka horta waa hambalyaynaya. IGADna waa meesha laga bixiyo dhaqaalaha dhammaan maamul goboleed. Firdhiyo dhex taagan maamulka IGAD oo isla sawiran yihiin. Waxaa kasoo eegi kartaa Twitterka.
May waa anaaba hayaba, anaa hayaba, waa haya.
Ha, hambalyo ayaan u dirayaa iyo bogaadin.
Soo saaraya marka.
Maasha Allah baan leeyahay. Aad soo kordhay maantay ee IGAD ay aqoonsatay.
Codkaagu wuu googo'ayaa guulwadow, Codkaaga ma maqlayno.
Madaxweynaheedii uu kula kulmay. Codkayga ma maqlaysaan miyaa?
Au googo'ayaa, qayb baanu maqlaynaa, qaybna maqli mayno.
Haddii anu caadi baan kuu maqlayaa.
Ah, hadduu hagaag, hadduu ku hagaag, siida hadda.
Imika ku
Ha. IGAD waxa weeye ay albaabka ka furtay ee ay soo dhoweysay. IGADna waa meesha keliya ee dhammaan maamulada taageer meesha usoo koray. Waana soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan weliba usoo dhoweynayaa maamulka Soomaaliyeed ee soo kordhay. War hambalyaan idin leeyahay niyo, anigu waa ka baxay, aan intaasaan idiin wadaya.
Waa mahadsantahay Sultan. Saharaan Sahara, soo dhawow ya.
Haa, asalaamu calaykum, waa salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Haa, waan salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa. Maxay ahayday maamulka SSC UK, adiga aad baan ku salaamayaa iyo ummadda kale oo dhan waan salaamaya. Cabdigaahay, Cabdikariim, waan wada salaamayaa. Ilka Case dee maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan ragnaa dee wax lagu farxo dee, ma garatay? Igadna waan maqlayay, waan dee maasha Allah, maanta SSC dee hore u socotay, hore hore. Intaas baan ku darsanayay, ku socda.
Ah, Cabdikariin siida.
Cabdikariinoo ku soco ama Ilka Casaan siin, Ilka Casa khadka kacas. Cabdikariinoo ku soco.
Walay maqlaya?
Haa, Ilka Case, waa lagu maqlaa, soo dhoweynaabta.
Walay maqlaya?
Haa.
Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel weliba joogto. Waan ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan, horta aad baan idiin salaamayaa, iyo dhammaan Saare iyo UK iyo kuwa dhalinyarada kale, dhammaan waa idin salaamaya. Horta waa hambaliyo, waa waxa weeye, waxa la yidhi labada xaqdara ku heshiisa xaqay ku culuwaan. Meeshii xaqay unbaa yimid, xaqdaradii meeshii markii hore laga waday way ka baxday. Dee ninkii shalay ee Muuse hoos carcararayay, dee waa taasoo waad aragtaanoo dee sida guusha laga soo gaadhay. Horta meeshanna way soo xidhantay. Ma maqli jirta oday odhan jiray aanasiina la odhan jiro, odhan jiray way soo oodantay. Maanta horta meeshan laa la yidhaahdo way soo oodantay, wax yaala ma jirto. Sidaa ay maanta u kala baxday cid soo celin karta iyo cirra hadduu yimaado wax soo noqonaya ma jiraan. Waxa weeye sidaasay u kala gooday Soomaali, sidaasay ku midooweysa. Waxaan u malaynayaa midowga Soomaaliyeed ee imanayaba SSC baa lambar one ka noqonaysa, ayadaa isku keenaysa Soomaali baan aaminsanaya. Waayo dadka u aqliga saaxiibka waabaa meesha ku badan, uqdad ma qabaan dad, qabyaalad waxa kuma jirto. Annaga waxaanu la fadhinaa 33 sano Daarood bana laayay, lafaanu sidanaa oo waxa naga dhiga ayaa looga taag waayey oo diyaaradda roga war dalka waxa la wada yeesho bay halkaasubay niman habara waleeda ka ooyaan, walana xasuuqayay faqasheey Daaroodow haddaba garta. Marka maashi way soo odantay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Nimanbaa caawa arkay halka ka baroore qolol halkanoo leh ayaa hubba la soo siiyey Firdhiye ee Habar Jecloy ka kacay halkii qoladii ayagana way bilaaween oohintii bay halkaa baroortii bay bilaaween markay arkeen. Marka waxaan leeyahay hambaliyo.
Baroortii bay qaadeen.
Hambaliyo horo Socod.
Weyney. Weyney miyay bilaabeen? Weyney.
Haa, qolol dhan baan iminka soo maray iyagoo ka dhex weeyay waa Firdhiye, waa ka hub la soo siiyey, Habar Jeclooy, Isaaqow, waa sheekadoodii xumayd bay bilaabeen. War waxaan ku uri waxaan la isku joojin maaya, nin walow xiliyaaga ful. Habar Jeclooy, haddaad maanta SSC isku doonatid cid kaa difaacayso male, Isaaq ku imanayna ma jirto. Nabadgelyo la deganow oo geeliin iyo arig. Shalay baad qaldantay, maantana ha ku celin, haddii kale ilaa Burcaa la soo soconaya. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Soomaali ha midowdo, ha israacdo ayaan leeyahay. Aad iyo aad waa idin salaamaya, ku socda.
Amahadsanta.
UK ma ku soo yar noqdaa inaabti?
Ku soco, ku soco. Qoladii weyney weyney oohintii miyay bilaabeen, Saaro jintagaaga?
Anu horta waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, gaar ahaan madaxweynahayga. Soo dhawow inaabti, sidai qurxoo soo gashay. Horta maxay ahaydey, waan soo dhaweynayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele. Inaan halgankii ku jirnay, halgankiina aynu maaragtay weli helin xaqeynii helin. Marka maanta wuxuu diyaar u yahay inuu xaqeynina siiyo, Garxajis ahaan inoo qaabilo. Weli dee wufuud iyo maaragtay maxay ahayde marti meel meesha tegin, weli tegin. Insha Allah intaasna waa laga shaqayn doonaa oo way tegi doonaan, ma garatay? Insha Allah Firdhiyo joogana meesha waan ku gaari doonaa, haddaan ku gaari weynana dee waxa ma aha. Laakiin maanta waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, waa inaad maanta ka shaqaysid sidaad Soomaali iskugu ururin lahayd. Waa inaad maaragtay Xasan Sheekhna dee aad wax u sheegtid, adii Xasan Sheekh wada shaqaysaan, Firdhiye la shaqaysaan, oo dee Soomaalinimadii iyo midnimadii maad arkaysaa. Dee maanta cadowgii Xabashadu waxay ka faa'iidaysteen mowqifkooni iyo waxay ka faa'iidaysteen jabkeeni, kala jajabkeeni bay ka faa'iidaysteen. Dee maanta waxaan u baahanahay inaad isku keentaan Soomaalidii ood isku soo ururisaan dadkii aad markii horeba kala fadhiseen iyo dadkii Soomaali diidkeed horboodeenee dee horkacdeenee dee aad waxaan oo dhan ugu horseedeen. Maanta waa inaad Soomaalinimadiisi aad u horbooday Soomaali diidnimadii hore, maanta dee Soomaalinimadii aad u horboodid, Soomaali weyn isku keentid, heshiisiisid, ay markaas maynu cadowga ka adkaanin, cadowguu baqayaa moogti. Insha Allah saas waxaan leeyahay SSC horumarkan waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Anu awalba waan ku ogay inaad dad geesiyaala tihiin, inaad horumarka Soomaalida tihiin. Dee waxaan leeyahay ka shaqeeya, ma garanaysaa, iska daaya maaragtay imika wixii soo maray, nacam, ka maydha wixii ku soo maray bay haystaa, moogti, ka maydha wixii soo maray oo maanta midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya oo hormoodka noo noqda. Walow insha Allahna waxaan rajeynaya Calaasacaanood noo noqoto. Ay maxay hayday madaxtooyada, ma garanaysaa, ay Muqdisho ka soo gurto. Muqdisho way isku khalkhashay, rabshadeedii baa yar badatay. Marka in Laascaanood la keeno insha Allah bismillahi kariim madaxtooyada maaragtay dee Soomaaliyeed.
Kaas.
UK igu xeji, Saare igu xeji, Saare igu xeji.